Madaxweyne loo dhisay? Caafi baan sheegaya.
Waa su-aal fiican, kabtanow. Haddaan su-aasha isdul taago oo weliba si indho caafimaad qabta aan isu dul istaago, bahasha waxay u haystaan dowladdu inay ballaaratay oo ma haystaane booskii shalay bay ka eegayaan banan kule. Anigu aragtida aan qaba ay tahay, sababtay tahay kumeel gaadhka markaynu ahayn, maadaama wixiisa soo sharaxaya ay ahaayeen deegaankan ay kasoo jeedeen, iyaga oo ma arkaan ama ma ballaangaraynin siyaasad kale iyo debate kale. Waxay ballaangareeyeen aragtida ah madhaa shalay sidii booskii oo kale raadiya. Waana midda keentay ama iliidin garaysay iyagoo oo maxaan kuu sheegaayey, dee waa raggii ku doodayey in shirweyne la qabto ma rabno. Shantan musharax anigu horta hal mid waan garanayaa, laba waan garanayaa, laakiin saddexdaa kale ma garanayo. Dadku dee way sheegsheegayaan, waa tiltilmaamayaan, laakiin ma garanayo. Markay isdiiwaangelinayeenna mayna arag. Dee waxaynu ka aragnay ninka la yidhaahdo abwaanka un baynu ka aragnay, laakiin xaqiiqda dhabtaaba waxay tahay haddii nimankan ayba noqdaanba inay madaqadan iyo deegaankan ka soo jeedaan, waxay wajahayaan fashil siyaasadeed. Waxa ay ku wajahayaanna waxay tahay dee haddar madaxweyneyaashu inay bataan bay ahayd, laakiin dee madaxweyneyaasha waxaaba ka badan baa maxaan kuu sheegaa magaciisii. Hadda tusaale oo kale, waxaa musharaxa oo madaxweyne ah oo reer Makhir ka soo jeeda hal nin matalanba. Markii xagga reer Makhir aynu eegayno, xagga kalena afar baa ka soo jeeda. Okay, shantanu marka xaggee iyay u sharaxayeen? Marka haddar garanay Jimaal iyo Firdhiye iyo way iswataan iyo abwaanku way iswataan.
Dee waa rag la wato inaad lacagta laga bixiyey, lacagtaa laga shubay, rag la wato wey, lacagta laga shubay, fahan.
Waayahay, kuwan kale ee musharaxiinta ana iyagu maxay rabaan marka? Soo kuwan madaxweynaha u sharaxaan iyagu ma markay
Dee waxay dhisayaan Jamaal cod. Eeg, fiiri, eeg, waa kaarta siyaasadeed. Eeg, ninkan Cabdirasaaq Khaliif inaan la dooranayn wogi. Wuxuu rabaa tartanka markuu galo codadka uu helo inuu ku kaambeyn gareeyo, ku garaaco Firdhiye, uu yidhaahdo Jamaal baan u tanaasulay, fahan macnaha.
Waa garta.
Eeg, markuu kursiga fuulo meesha marka codad baa la helaya, meesha waa la tirsanaya. Eeg, ii kaadi, muud ii gelin adeer. Eeg, eeg kubadda in adeer meesha koob. Eeg horta, muud ii gelin adeer. Dee eeg meesha uu raba in adeer kubadda inuu ka baaso inaan Khaliif. Ninka waxaan dhisaya, nimanka soo sharaxay madaxweyne ku-xigeen, waxaana madaxweyne ku-xigeen waa inaan Khaliif mushar. Nimankan ina Shiina iyo raggii kalena waa u tanaasuleen. Fiir hadda ninkan Cabdirasaaq Yuusuf Gure, isagu keligii buu iska socdaa. Ninkan hebel Yuusuf Gureyga lagu sheegayo, kan musharaxa isagu waa Firdhiye tiimkiisa, fahan. Ninkan iyo Firdhiye isagu way is wataan, laakiin ninka mucaaradkii mucaarad Way is wataan, ha, labadaas waa isku garab.
Way iswataan, guri way socdaan, way wada socdaan.
Ina Khaliif waxaa loo soo sharaxay inuusan cod helayn wuu ogyahay, isagu madaxweynenimada ku guulaysan, laakiin waxaa loo soo sharaxay inuu madasha marka la tagay oo codadku bilaabmaan, tirisku bilaabmo, inuu baaq siyaasadeed jeediyo. Baaq ujeedinaya maxay tahay? Wuxuu leeyahay waan tanaasulay, waxaan u tanaasulay Jamaal. Ujeedku marka waan tanaasulay, Jamaal baan u tanaasulay, maxay ka dhigan tahay? Codka Jamaal ugu shubo weye, fahan macnaha. Ujeedku waa saas inaadeen hadhowna afartan madaxweyne ku-xigeenka kalena oo tartamayaana in lagu garaaco abwaanka oo hadhow iyaguna isku tanaasulaan, fahan, oo mid la soo saaro, abwaankana taraha laga tuuro isagana. Ujeedku waa intaas. Isbaahisiga noocaas weeye, macnaha shaxda diyaarsadeen. Siida.
Hadda ninka la yidhaahdo kabtanow, soo ma ogid caadiya nimankan hadda meesha maraya, Cabsaha Khaliifkan xildhibaano ma haysto. Ninka meesha tan ugu xildhibaanada badani aan saxaafaduna aad u qaban dadku fahansanin waa ninka la yidhahdo Gurey, Yuusuf Gurey, wasiirka hore ee arrimaha gudaha. Ninkaas horta xildhibaanada ugu faraha badan isagaa gacanta ku haya caadiyan. Cabsaha Khaliifkani marka la qiimeeyo aad buu uga xildhibaana badan yahay. Galabta markii ninka abwaan la yidhahdaa uu heavyweightka xildhibaanadii faraha badnaa isku soo ag taxay ee reer Maakhir u badnaa, horta si deg dega laba nin looga daba keenay. Waa ninka kan hadda meesha kasoo muuqanayay iyo kaa kale Cumar Riyaal, laba nin oo deg deg oo musharaxiina laga daba keenay. Ujeedaduna waa intaa hadda aad sheegaysid oo xaaladdu waa adag tahay, waa isku geyn qaabkii Firdhiyo booskaa looga saari lahaa oo cad oo muuqato weeye. Laakiin hadda ogaada
Abwaankana meesha looga saari lahaa, fahan. Fiiri, afartan waxaa loo keenay inay abwaanka codadkooda isku shubaan, fahan, abwaanka meesha laga saaro.
Absolutely. Challenge gareeya. Marka niyohu kolley baashu masabka Ilaahay baa bixinaya, laakiin doorashadani run ahaantii aad iyo aad iyo aad
Ma dhaafayaan codadkooda hadday isu wada geegeeyaan ala shalay ma naf iyo
waa dhaafayaano, waa dhaafayaano, waa dhaafayaano. Ninka la yihahdo Caafiyow, ayaantii dhawey doorashadii baarlamaanka laftirkeedii xurguf siyaasadeed baa ka dhalatay, inaad ogtahay mooji. Marka waa dhaafayaan. Waxa weeye ninkan abwaanka laftirkiisa.
Pressure fara badan oo xagga reer Maakhir ama dee baa soo koray oo ah dee ninkaa meesha mataqaanaa rajadii Jamaal bay hadda kor u qaaday.
Soo ma ogid nimo badan oo xitaa taageerayaal madaxweynaha u ahaa inay ku dhufteen ina Khaliifiya ay ku dhufteen oo yidhaahdeen in kursiga idinkaan idinku talagalnay baalnugaaleed haddaad ahaydeen Firdhiya idiin diido, idin weydaariyey karkaarka.
Absolute.
Inay jamalka tuureen soo
Midda kale, kabtan, waxaa ogaataa midda kale, ninka la yidhahdaa abwaanku, ninka la yidhahdaa abwaanku, waxaa jira xildhibaano fara badan, waa xaqiiqo weeye markaas, xildhibaano fara badan oo ninka la yidhahdaa abwaanka markii hore maadaama uu isgaabinayo uu madaxweyne yahay iyo inuu ku-xigeen yahay ku dhawaaqinin, galabta markuu ku dhawaaqay inuu madaxweyne ku-xigeen yahay ka guuray baa jira oo reer Maakhir laftirkoodiya oo culays la saaray oo la yiri maadaama rajadaasi waxay kor u qaaday.
oo ay xildhibaanadii baalnugaaleed oo dhan Dee rajaa gashay. Wareera fiiriniyo, rajaa gashay oo inaad afar nin oo Dhulbahantaa markii madaxweyne ku-xigeen isku soo taagtay. Dee ninka reer Maaqir maxoolaa ma nacasbaa maxoolaa war kuseeya?
War horta xildhibaanadii maanta uu isku sawiray abwaanku, dadkuna si khaldan bay u fahmeen. Waxay ahaayeen 10 ma dhamayn, ma garatay? Yaanu dadku annagaa dadkan kala naqaana, reer Maaqir annagaa naqaane, 10 ma dhammayn. Afar ka mida 10-kaa waaba la hubaa inay Jamaal u codaynayaan. Marka waxa weeye abwaanka maanta waa la iska wadwaday mooye, weji ahaan bay u wadeyne, waxa kale shacab bay ahaayeen, 10 maaha.
Wareera niyow, dhegaysa inaad nimanku shaxda ay dhigteen horta, nimanku shaxda ay dhigteen horta, afartan nin ee la soo sharaxay ee madaxweyne ku-xigeenka loo soo sharaxay, horta afartaba abwaankaa lagula dagaalamayaa. Kow, inan Khaliif waxa uu meesha u yimid ee mucaaradka inta kale ay ugu tanaasuleen, nimankii kale oo musharaxiinta ahaa ay ugu tanaasuleen, waa in uu kaambeynka siyaasadeed, isagu inaan la doonanin wuu ogyahay, baashu markay adkaato inuu farsiyoonka uga soo kaco uu yidhahdo Jamaal baan u tanaasulay. Lambar 2, xildhibaanadii aynu markii hore haysanay, inan Khaliif wuxuu ka shaqeeyey inuu jambal tuura uu yidhaahdo xildhibaanadii bahanugaaleed oo dhan uu yidhaahdo kursiga aanu idinku talagalnay ee guddoomiyaha baarlamaanka waxaa idin dhaafiyey Firdhiye, oo uu ku diro. Oo iminka aad arkaysa xildhibaanadii bahanugaaleed oo dhan inay kacsan yihiinoo ninkan madaxweyne ku-xigeenkaabaa loo soo sameeyey. Waxaa la ninkan aanu idin dhisaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan dhista fahan. Kuwii kale ee xaggan iyaguna wada mucaarad bay iska ahaayeen, waan isla ogeyn bade. Axmed Garaash baaba isku wadayba wixii xaggaasa oo jeebka Axmed Garaash bay ku jiraan, waynu ogna. Wixii xagganana ina Shiinaaba jeebka ku qaatay, waynu isla ogna. Markaynu de realitiga inaad ka hadlayno, xildhibaanadana inaad way diyaarsan yihiin. Waxaan baanaa kuri filimkan oo dhan inaad waa wax laga shaqeeyey, shacdu way isrugtay 24-kii saaca inaad la dambeeyey. Nimankan mucaaradkii waxay dheeleen inaad giraanta way wareejiyeen. Dagaalka iminka waa abwaanka iyo ninka la yidhahdo Firdhiye bes buu macnaha cidlo ku yahay, laakiin imise nin baa la dagaalamaya dagaalka kula jira. Eeg, fiiri, afartan madaxweyne ku-xigeen ujeedka loo soo sharaxay mataqaanaa waa in xildhibaanadii reer Maaqir ay macnaha codka siin lahaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid siin lahaa in han siyaasadeed galo meel kale laga tusayo. Waayo afar nin baa lasoo sharaxay, waxaa la leeyahay afar nin baan madaxweyne ku-xigeen wadnaaye, ninkan iska daaye, codka ugu shuba ninka la yidhahdo Jamaal ugu shuba, fahan.
Oo reer buu hoday, reer caynu badan.
Dee horta kuwaas wayba caddeeyeenba. Kuwan hadda balaayadan, kuwan caynta wax sheeganaya, kuwan cayn sheeganaya, kuwa hameen dhaweyd waa kuwii meeshaas ku urursaday oo iyagu wayba is caddeeyeen, waa mucaarad bayba isku taageenba iyagu, oo kuwaas gooni bay u baxeen. Oo waxa kuwa caynta iyo belada ka hadlayo oo cayn bay sheeganayeen, waxa waarkayo gooni bay u baxeen, oo kuwa cayntu gooni bay u tuban yihiin, waa mucaarad.
War horta
Oo ina Shiinaa tashkiiliye kuwa.
Warmay Yuusuf Gurey baa watay.
Abwaanka maanta Faa'iido badan buu horta niyahow markii waa isgaabinayay Jamaalo, wuxuu saa bal abwaanka horta bal wuxuu isku soo ma garat marka Jamaal
Abwaanka Wareer dhegeysanayo ina horta dhegeyso, horta ma maanta mise wixii ka horreeyey?
Maanta.
Ninka la yidhaahdo horta Jamaal markii hore inaad quus buu ahaa, laakiin siyaasaddu waxay isrogtay oo lagu qanciyey Jamaal borogaraam odhanaya codkaadaa iskale. Oo waayo Jamaal dee laba fursadoodba Jamaal wuu arkay. Kow, nimankani waxay yidhahdeen waxaanu soo dhisaynaa madaxweyne ku-xigeenayaal fara badan si aanu ninkan kaaga reebno oo meesha uga saarno, Cabdirashiid meesha uga saarno. Afar nin baanu keenaynaayoo Cabdirashiid kursiga kula tartama oo codkas kugu shuba. Waa kow. Lambar 2, Jamaal waxaa lagu qanciyey aragti odhanaysa oo aanu ognahay, xitaa inanta guddoomiyaha waa lagu qanciyey in Jamaal madaxweyne ku-xigeen madaxweyne laga dhigo, inantuna is cashisho. Xogta anaa idin hayo wallah, inanta waa lagu qanciyey, nimankan mucaaradka ku qanciyey inanta gudoomiye ku-xigeenka ahayd oo gudoomiye ku-xigeenka ahayd in marka Jamaal kursiga lagu fadhiisiiyo ay tanaasusho, iyaduna ay iscashisho oo kursiga bannayso, fahan.
Wali
Wax laga shaqeeyey waa inaad
waa maqlay warkaa laftigiisa, waa maqleen laftigiisa.
Warkaasi nin yahow.
Dee wax laga shaqeeyey waa inaad annaga kula Jamaal inaad eeg, adiga fiiri, adiga fiiri, adiga fiiri, aqligu ha shaqeey. Ma Jamaal baa inaad isku sharixi lahaa isagoo gabadh weliba family hoose ay isleeyihiin, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha ay fadhido ayuu madaxweyne isku soo sharixi lahaa?
War abwaanka waxbaa ku dhacay maanta niyo, dadka oo dhan baa kacay. Midda kale waa lagu maanta xitaa xildhibaanadii baa tegey. Xildhibaanadii wuxuu ku yidhi madaxweyne u sharaxanay, saa ma ogtahay?
Haa, dhiiqada ka soo baxday war mahaya kabtanku. War kabtan, ninkan badda wuxuu ku galay ninkan Madaxweynuhu sharaxayaa la moodayay.
War maayo, war maayo.
Ninka mar allaaliya markuu yidhi madaxweyne ku-xigeen baan ahay, baabakooradda iyo taleefanka iyo lacagtu is dhaafeen. Nimankii xildhibaanada caawa meel la istaaga male, xaaladdu waa wadhidhi weeye.
War Ma oran, ma oran madaxweyne ku-xigeen baan ahay, ma oran. Waaba qariyey, wuxuu yidhi waa sheegi kari waayeba.
Haa.
Ma sheegi karo yidhaahaa, ma sheegi kari waaye.
Yahay, inagu haddaynu tiim inaga haddaynu tiim firdhiyaan, maya, inagu haddaynu tiim firdhiyaan nahay, tiim firdhiya haddaynu nahay, shaxdan iminka laynoo soo dhigay ee laynoo soo jexay 100% waa layna ka sitaa marka la eego sida shaxda loo dee waynu garan karnaa siyaasadde. Shaxda laynoo soo dhigay ee siyaasadeed iminka waa laynaga sitaa. Innaga markaynu eegno, innaga maxaynu rogaal celis maxaynu samayn karnaa bay ila taho halkaa inooga bannaan siyaasadahaan markaynu eegno, maxaynu challenge kale ku geli karnaa mar labaad?
Kabtanow, dee horta marka falanqada wax la falanqeeyo, meelaha wax laga saadaaliyo, waa alawalkii hore ee markii lagu tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, markii lagu tartamayay ayaa la saadaalin karaa halka miisaanku jiro. Waxaynu ognahay mucaaradadan mushamada musharaxiinta haddeer isbahaysigu inay heleen dhammaantood isu geeyeen awoodda ay noqotay 90 xubnood bay dhaafi weyde. Marka maadaama ay soo saari waayeen guddoomiye la soo bixi kari waayeen, 90 ay soo dhacay soo dhaafi weyde, haddeer xaggee ka keenayaan codka dheeraadka haddaad sheegay? Xaggee ka keeni karaan?
Waa ka duwan yahay dee, wuu ka duwan yahay, waxa weeye.
Okay, si kale aan u dhigo, marka laga hadlayo awood qaybsiga 45-ka iyo 38 laga hadlayo, waxa weeyaan waynu garanaa sida waxay yihiin iyo sida loo soo kala baxay iyo waxa mucaarad, waxa mu'ayidka. Masalan xagga dar Buuhoodle ninkii hadalhayo oo kale, Buuhoodle waxaa jira kuraasta jirta, waxa weye waa toddoba xubnood baa Buuhoodle jira marka laga reebo Wurur laga reebo. Toddobada xubnood sida ay usoo kala baxeen iyo cidda keentay waa garananaa sida loo soo dhisay. Sidoo kale marka laga hadlayo xaggan iyo Bahanugaaladoo kale, sida loo soo dhisay sida yihiin waa kala garanaynaa. Marka laga hadlayo xaggan Nugaashan ina hooseeyana waa ognaa, waa garanaynaa sida wax ku soo baxeen ee wax loo keensaday ee nin walba cidduu watay waa la ogyahay oo maanta way caddahay. Isbeddel kaloo hadda noo muuqdo oo wixii wax ka bedela ma aragno. Falanqada marka aad leedahay waxa weeye wixii waa la kala guuray, xaggay ka imaanaysaa? Waa ma mala awaalba mise waa wax riisa lah oo dhab oo leeyahay saa saas hadalka iska bedel?
Inaan su'aal baan ku weydiin, su'aal baan ku weydiin.